Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysnaa in soo koobo qaybtii sagaalaad ee taxanihii inoo socday. Intaana muuqaalkeena guda gelina, sidii caadeed waxaan ku xusinaynaa muuqaalka like sartid. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe saar, gambeelkana furo. Qaybtii horena waxay inoo maraysay ayadoo Koosar iyo gabdheed ay u qorsheynayeen Safiya inay ka masiirsiiyaan. Dhankan Mahiid isagana wuxuu keligiis u taagnaa qolkiisa. Meeshaasna waxayd meeshii hooyadiis ee waqti hore taagnaan jirtay. Asagana xasuuso badan ayaa maskaxdiisa kusoo laalaabanayo, wuxuuna dib soo xasanayaa mar hooyadiis ay si qarsoodi ula hadlayso qof, ayadoo weliba qofkaas ka baryaysa inuu ka caawiyo inay ka baxsato gurigan. Codkeediina wuxuu kusoo laalaabanayaa maskaxdiisa, ayadana waxay ku dhahaysaa: "Wiilkayga Mahiid, si fiican ii dhegeyso. Dadka waxyaabo badan ayay iga sheegi doonaan, waxayna isku dayi doonaan inay kaa dhigaan in anigana ceeb daran ii qaado." Laakiinse markuu halkaas marayana xusuustii si lama filaan ay uga go'aysaa. Kadibna waxaa dib ugu soo laabanaa waqti xaarkan. Mahiidna madax ayuu ruxaya, wuxuuna si hoos ugu dhahayaa marar badan: "Hooyo, may adiga aad ay u qaldaneed." Inkastoo sidaas asaga uu dhahayana, haddana qalbigiisa waxaa ka buuxsamaya xanuun iyo weliba qoommo u qaadaya hooyadiisa. Isla waqtigaasna Wasiim ayaa wuxuu soo galaya qolkii uu ku dhumaalaysanaya wiilkii dhalinyarada ahay, kaasoona qorsheynaya inuu Caayisha ula baxsado. Wiilkiina cabsi ayuu la gariiraya, wuxuuna ka baryaya in la cafiyo, laakiinse Wasiim ayaa si lama filaan uga yaabinayo, wuxuuna farta ugu fiiqaya daaqad furan, wuxuuna si degan ugu dhahayaa: "Daaqadaas way furantaa, waana baxsan kartaa." Wiilkiina oo hakanaya wuxuuna ku dhahaya: "Wasiim, adiga miyay qaldi rabtaa? Aniga ma ordi kari." Kadibna Wasiim wuxuu ku dhahayaa: "Maya, aniga ayaa fursadan ku siinaya, orod. Jaaniskanna waa inaa u qaadataa naxariis ahaan. Anigana waxaa arkinaa si sax u jeceshaha gabadhaas, labadiina aad jeceshihiin." Kadibna wuxuu amar ku bixinaya in gabadha la keeno. Kadib markii gabadhii indhashareerka laga qaadan, waxay noqonaysaa Caayisha, wejigeedana waa la qarinaya. Wiilkiina si degdeg wuxuu usoo ordayaa dhankeeda. Wasiimna mar kale ayuu hadlaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga waxaa ogaa gabadhan aabaheed inuusan weligiis aqbali doonin xiriirkiina. Waxa uu fiican hadda aad samayn kartaan waa inay labadiin isla baxsataan." Kadibna wuxuu siinayaa tigidyo iyo lacag, wuxuuna ku dhahayaa: "Ordaha baxa." Laakiinse Caayisha madaxa ay ruxaysa, ayadana codkeeda uu gariirayay, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga ma baxsan karno, sababta aniga Mahiid wuxuu badbaadiyay nolosheeda, anigana ninkaas ma qiyaameyn karo." Wasiimna waa usoo dhawaanaya, isagana uu degaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Haddii lacala ay wax idinku dhacaan, sidoo kale Mahiid uu idin arko, sidoo kale idin soo qabto, idinkana waxaa soo xasuustaan sheekada hooyadiisa, inaa cabsitiinna maba loo baahno." Kadibna Wasiim si degdeg ayuu meesha uga soo tagaya, wuxuuna toos ugu imaanayaa Mahiid, wuxuuna u sheegayaa been, asagoona ku dhahaya wiilkii dhalinyarada wuxuu afduubta Caayisha. Kadibna labadoodii waxay u baxsadeen garoonka diyaaradaha, wuxuuna iska dhigaya inuu walaacsan, isagoona been kale ku dhahayo: "Haddii arrintan la ogaado, sumcadeenu ay burburi doontaa, dadkana waxay nagu sheegi doonaan dambiilayaal, xataa dilaayaal ayaa nagula tuhmi doonaa." Dhan kalena Koosar iyo Sahaar ayakana waxay isku diyaarinayaan inay baxsadaan. Sahaarna si tartiib waxay hooyada ugu dhahaysaa: "Soo bax, waa ina hadda aa baxnaa." Kadibna waa ay hakanaysaa, ayadana xoogaa emotional ay dareemaysaa markay sheegaysa in u xiisi doonto walaalkeed yariiska ee Asad. Koosarna waa ay dejinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Looma baahna Asad aa ka lulashid, sababta asaga hooyadiisa ayuu la joogaa. Maalin maalmaha ka mid ahna labadiina waa kulmi doontaan hadduu Ilaahay idmo." Markaasna labadooda si aamusnaan ay guriga uga soo baxayaan. Isla waqtigaasna Barfaas iyo Safiya ayakana waxay joogeen masaajidka. Kadibna Barfaas waxaa usoo dhacay wicitaan, kaas weli ugu imaanaya Sheekh Cusmaan. Sheekhiina wuxuu ku dhahayaa: "Barfaas, waxaa rabaa inaan kula kulmo, sidoo kale arrimo muhiim ah kaala hadla, ee ma ii imaan kartaa?" Kadibna Barfaas isla markiiba uu aqbalay, asagana wuxuu dareemaya inuu xiiseynayo arrintan. Dhan kalena Doctor Fariid isagana wuxuu jooga garoonka diyaaradaha, asagana wuxuu si walaac leh u fiirinaya saacadda, wuxuuna si hoose u dhahayaa: "Keliya 30 daqiiqo ayaa harta duulimaadka, haddii aysan imaanin wax walba ay burburayaan." Si lama filaana qof ayaa dhabar kasoo qabanayo, dictoorkiina oo isku naxaya. Markii uu jeestana wuxuuba arkaya qoftii inay bataa Suldaana. Isagana wuxuu ku dhahay: "Maxaa halkan ka qabanaysaa?" Ayadana si kaftan ay dhoola cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Dictoor, waa inaad si fiican iisoo dhaweysaa maadaama jecelkaaga ahay, ugu yaraanna waa inaad dhahdaa waa kuu xiisa xaajiyo." Kadibna waxay ku dhahaysaa: "Waxaa arka adigoo gabadhan yariista la hadlayo, anigana markaas waxaa ku fikirinaa ii baahan tihiin." Laakiinse dhan kalena Koosarna ayadana cabsidu ay kusii kordhaysaa, waxayna isku dayaysaa inay marar badan ay wacayso Doctor Fariid. Suldaanna hadalkeeda ay sii wadanaysaa, codkeedana oo isbedelaya, waxayna ku dhahaysaa: "Dictoor, waa oga inaa qalad aa sameeyey, laakiinse hadda waa kuu soo laabtay." Doctor Fariid isagoo xanaaqsan oo u jawaabaya wuxuuna ku dhahayaa: "Hadda marka isku daygaaga ilmaha ay ku raadinayso waa soo weyso, sax ma ahan." Ayadana markaas cabsi ay dareemaysaa, waxayna si hoos ugu dhahaysaa: "Dictoor, ha igu qarxinin, wixii dhacayna way dhaceen, ee soo bax hadda aa baxno." Isagana madax ayuu ruxay, wuxuuna ku dhahay: "Okay, adiga sii soco, anigana waa kaa daba imaan doonaa, waxaana kuu soo diraya darawalka." Isla waqtigaasna Mahiid asagana wuxuu wadaa gaariga, wuxuuna arkayaa laba qof oo xijaab madow xirnay. Qaabkii u socdayna shaki ayuu gelinayaa, waxayna u ekaayeen wiilkii iyo weliba Caayisha. Dhan kalena meel u dhow Mahiidna gaarigii Koosar iyo Sahar ayaa isla filan u istaagayo. Koosarna waxay darawalkii ku amraysaa inuu gaariga uu sii wado, laakiinse jawigii wuxuu noqonayaa mid kacsan. Caayishana waxay meel fog ka arkaysaa Mahiid, ayadana cabsi saa'id ay dareemaysaa, waxayna saaxiibkeeda ku dhahaysaa: "Bax u tag Mahiid, sidoo kale waa inaad ku qancaysaa sida Wasiim uu noo sheegay." Laakiinse wiilkii cabsi ayuu dareemaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga dabaalmaata Mahiidkaas waalid dhaqanta inuuna dilo maa rabtaa?" Kadibna si degdeg ay isku qarinayaan. Dhan kalena Sheekh Cusmaan wuxuu la kulmayaa Barfaas, wuxuuna ku dhahay: "Waxaa meeshan kuugu wacay inaan ka hadalno Mahiid iyo Sahaar." Barfaasna wejigiisa oo isbedela, wuxuuna ku dhahay: "Sheekh, maxaa dhacay?" Sheekhiina wuxuu ku dhahay: "Wax fiican aniga dhegahey ma maqlayaan, sidoo kale xaaladda waa iska bariga dhex, waan in arrintan aan hagaajinaa, sidoo kale waa inaan la hadalnaa garsooraha aana xalnaa kiisaskan." Barfaasna madax ayuu ruxaya, wuxuuna ku dhahay: "Dabcan sheekh, gabadheeda Sahaar adigu waa gabadhaada camal, Mahiidna waa wiilkaaga awuha u tahay, sidoo kalena gabadheeda markasta waa u guurin kartaa waqti kastoo aa rabtid." Isla markiibana sheekhii waxaa usoo dhacay wicitaan uga imaanaya Daahir, kaas weliba Mahiid saaxiibkiisa. Daahir.
Daahirna codkiisa argagax ayaa ka muuqday, wuxuuna dhahayaa, "Ow, dhibaato weyn ayaa dhacday. Wiilkii iyo Caayishaana waxay u baxsadeen garoonka diyaaradaha, qof walbana adiga ayuu ku raadinayaa. Annagana waxaa ka baqaynaa in Mahiid uu xakameeyo naftiisa, ee fadlan si degdeg u imaaw." Shiiqiina isla markiiba uu soo degdegaya, isagana meesha ayuu kasoo cararayaa. Dhan kalena Koosar iyo Saar ayakan markay wadada maraayeenna, Salam filaan Saar waa ay istaagaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Hooy, dhaqso dhuumo, sababtaa waxaan ugu soo socday rag kuwaas weliba dumarka xijaabka fiiqaayo." Ayakan waxay isku dayaan si aamusnaan uga fogaadaan raggii, laakiin sikisna ay hortooda kasoo muuqanaya, wuuna ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahay, "Meesha istaaga, korna u qaaday xijaabiyadiina." Isla waqtigaasna wiilkii dhalinyarada ayaa si hoose wuxuu Caayisha ugu dhahayaa, "Waxay qabteen dad kale, annagana hadda jaanis ayaasna waana baxsan karna, ee soo baxaa baxsano." Ayakana waxay isku dayaan inay cararaan, laakiin Salam filaan Mahiid ayaa hortooda kasoo muuqanayo. Wax walbana markan waa ay soo dhamaan, ugu dambeyntiina waa la qabanayaa. Mahiidna wuxuu u ogolaanayaa Koosar iyo Sahar ayakan inay baxaan, laakiinse wiilkii ayuu qabanaya, si xoogna dhulka ayuu ugu tuuraya. Asagii Caayishaan labadooda cabsi ay la gariirayaan. Wiilkiina si tartiib ayuu istaagay, asagana wuxuu soo xasanaya hadaladii Wasiim, kuwaasoo weliba ahay, "Haddii wax dhacaan amase Mahiid uu idin qabto, waa inaad soo xasuustaa sheekada hooyadiisa." Wiilka miskiinkana ma dareema in Wasiim uu qiyaameynaayo. Mahiid, adiga waxaa ogaataa in aniga gabadhan aan is jecelnahay, sidoo kale aniga waxaa igu qasba gabadhan inaan la baxsado, sababtaa gabadhan aabaheed iima ogolo. Kadib adana wuxuu ku dhahay Mahiid, adiga ma waxaa rabtaa inaad noo ciqaabto sida hooyada ay kuu ciqaabto oo kale? Sidoo kale hooyada ayada jecel ayaa ku dhacay, laakiinse jeceylkeedu waa uu rumoobi waayey, ayada nolosheedu ay soo afjartay. Adigana waxaa rabtaa miya inaad sidaas camal lagu samaysid? Sidoo kale waxaa rabtaa in anigana aa dhinto, saaxiibteeda Caayishaana ayadana iga daba imaato, sidoo kale ay dhimato. Daahirna wuxuu isku dayay inuu soo kala dhex galo, sidoo kale u dejiyay Mahiid, laakiinse Wasiim ayaa madaxa jug ugu dhufanaya si uu aamusiyo. Asagana wuxuu rabo Mahiid inuu xakameyn waayo naftiisa, sidoo kale dhibaatooyin badan uu sameeyo. Kadibna waxaa arkaynaa Mahiid indhihiis inuu xanaaq badan uu ka buuxo, asagana wuxuu si xoog leh u qabanayaa wiilkii, wuxuuna ku dhahay, "Maxaa ka taqaanaa hooyadeeda? Sidoo kale afaareeda maxaa kusoo geliyey?" Asagana waa uu qaylinaya, wiilkiina ayuuna jug kale ku dhufanaya, wuxuuna ku dhahay, "Ku celi wixii ag sheegta hooyadeeda." Wuxuuna ku dhufanayaa gaariga korkiisa. Mahiidna codkiisana waa uu isbedelaya, wuxuuna maanta dhan ku celcelinayay, "Kusoo celi wixii hooyadeeda ag sheegtay. Maanta waxaa gashay qaladkaaga ugu weynaa maadaama jeceyl aa ka sheekaysay." Kadibna Mahiid indhihiis ilmo ayaa kasoo buuxsamaysa, asagana wuxuu sii adkeynaya inuu qabanaya wiilkii, wuxuuna dareemaya xanaaq saa'ida, waxaana kusoo kacaya xanuun iyo xasuuso kuwaas weliba ku saabsanaa hooyadiisa. Mahiidna wuxuu sii adkeynaya gacantiisa, codkiisana oo sii bedelaya, wuxuuna wiilkii maanta oo dhan ku dhahay, "Kusoo celi hadalkii aa ka sheegta hooyadeeda." Ka hor intaysan xaaladii kasii darinna, Wasiim ayaa si degdeg usoo kala dhexgalaya, wuxuuna gacanta ka qabanaya Mahiid, wuxuuna ku dhahay, "Khalaas Mahiid, wiilkan wuxuu ku dhimanayaa gacantaada." Laakiinse Mahiid ma sii deynayo, wuxuuna ku dhahay, "Ma sii deynayo ilaa uu kusoo celiyo hadalkii uu dhahay." Kadibna Wasiim wuxuu si adag ula hadlayaa Mahiid, isagoona amar u muujinaya, wuxuuna ku dhahay, "Jooji Mahiid, waxaa wadid, sababtaa sumcadeena adiga ayay kugu xiran tahay. Haddii aad sidaan kusii socotana xabsiga ayaa ku dambeyn doontaa. Markastoo aad maqasho wax ku saabsan hooyadaadana, adigana waxaa luminaysaa kontaroolkaaga. Sidee ayaa booska ugaha u qaban kartaa haddii aadan xataa naftaada xakameyn karin?" Hadaladiisana waxaa ka buuxa xumaan qarsoon. Asagana wuxuu si kas u kicinaya Mahiid xanaaqiisa. Isla waqtigaasna waxaa dib ugu soo laabanaa Koosar iyo Saar, ayakana waa ay socdeen. Salam filaana Saar waxay arkaysaa Mahiid isagoona meel fog taagan, asagana wuxuu si xun u garaacaya wiilkii maskiinka ahay. Saarna bareesharkeeda ayaa hoos u dhacay markii arkaysay inuu ku dhowaan inuu dilo wiilkii. Kadib markii Mahiid u damacay inuu wiilkii jug xun ku dhuftana, Salam filaan wuxuu arkayaa Sahaar oo soo fiirinayso. Ilbiriqsi koobanna wax walba ay istaagayaan, wuxuuna sii daynaya wiilkii isagoona dhulka ku dhacayo. Kadibna si tartiib wuxuu ugu soo soconaya dhanka Sahaar, isagana maskaxdiisa fikir ayaa ka buuxay, laakiin Sahaar isla markii waa ay dhuumanaysaa, waxayna ka tegaysaa meeshii. Dhankan Dr. Fariid wuxuu wacayaa Koosar, wuxuuna ku dhahay, "Xaggee joogtaa?" Koosarna waxay ku dhahaysaa, "Waxaa jooga garoonka diyaaradaha, waxaana ku imaanayaa hadda." Doctorkiina wuxuu ku dhahay, "Soo dadaal, keliya 10 daqiiqo ayaa kuu haray." Kadibna Koosar gadaal ayay fiirinaysa, laakiin Sahaar meesha ma ku arkayso. Isla waqtigaasna Barfaas ayaa imaan, asagana wuxuu la socdaa Sheekh Cusmaan. Koosarna waxay si degdeg u qabanaysaa Sahaar, waxayna ku dhahaysaa, "Kaale, waqti ma haynee." Laakiinse Barfaas ayaa arkaya, wuuna soo daba ordaya. Markay imaadaan albaabkii garoonkii diyaaradahana, Barfaas waa uu qabanaya, wuuna ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahay, "Xaggee u malaynaysaa inay iga baxsan kartaan?" Kadibna wuxuu arkaya Dr. Fariid. Doctorkiina wuxuu u soo cararay dhankooda, isagoona iska dhigay inuu xanaaqsan yahay, wuxuuna ku dhahay, "Sidee ayaa ugu dhiirtay inaad gacanta aa saarta xaaskayga?" Barfaasna asagana asagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahay, "Ma waalan tahay? Labadooda waa xaaskayga iyo gabadhayda." Kadibna Doctorkii wuxuu Koosar ku dhahay, "Gudaha gal marka hore." Kadibna isagoo kala labeynna wuxuu jug madaxa ugu dhufanayaa Barfaas, Barfaasna dhulka ayuu ku dhacayaa. Kadibna meeshii buuq iyo qeylo ayaa ka bilaabanaya, booliiskiina waxay imaanayaan meeshii. Dr. Fariidna wuxuu dhahay, "Isdejiya, ninkan waa walaalkayga, aniga isbitaalka u qaadayo." Dhanka kalena Sheekh Cusmaan dulqaadka ayaa ka dhammaanayo, wuxuuna ku dhahay, "Hadal badan uma baahna ee waxaa ii sheegtaa Mahiid wixii uu sameeyey." Mid ka mid nimankiina wuxuu ku dhahayaa sheeqii, "Mahiid wuxuu ku dhawaaday inuu dilo wiilka maskiinka ah, halkii aad dabooli lahaydeen dabeecadihiisa xanaaq badanna. Idinkana qoyskiina waxaa qorsheynaysaa in Mahiidkan waalidii dhaqantaa inaad ka dhigtaan hogaamiyihiina. Markii hore gabadha si fudud ayuu u ciqaabay, laakiinse wiilkan wuxuu ku dhawaaday inuu dilo, sidoo kale nafta u dhaafiyo. Hadda wiilkii isbitaal ayuu ku jira isaga dartiisa. Mahiidna wuxuu u baahan daaweyn maskaxiyan ah." Sheeqiina hadalka ayaa ku dhagaa, isagana wuxuu ku jawaab oo quweynaya. Dhankan albaabkii garoonka diyaaradaha iyadoo la joogana.
Koosar iyo Saar waxay isku dayaan inay gudbaan, laakiinse askariga ayaa ku adkeynaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Fadlan aqoonsiyadiina keena." Koosarna waa ay hakinaysaa, waxayna dhahaysaa, "Anaka ma haysan wax aqoonsiya ah." Askarigiina wejiga ayuu u bedelinaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Diyaarad lama raaci kara aqoonsi la'aan." Kadibna iyadoo argaxsanna Koosar waxay ku dhahaysaa, "Anaga weligeena ma safrin, aqoonsiyadeena waxay yaaleen guri ku yaala Sambuur, wax walbana meeshaas ayaa lagu burburiyey." Isla waqtigaasna Dr. Fariid ayaa imaanayo, isagana wuxuu weydiinaya Koosar iyo gabdhaheeda, "Maxaa ogoli weyseen gudaha?" Koosarna ayadoo niyadjabsan waxay u jawaabaysa, "Askariga wuxuu naga rabaa aqoonsi." Dhankan Lamhiid isagana wuxuu hor istaagaya awowihiisa, isagana wuxuu isku dayay inuu isdifaaco, wuxuuna ku dhahay, "Awow, waxay rabaa inay waxyeeleeyaan gabadhan, adigana ma ogid waxa wiilkaas u geysan karay, anigana waxa uu baqayay gabadhan." Laakiinse Wasiim ayaa soo kala dhexgala, isaguna sheekada qalloocinayo, wuxuuna dhahayaa, "Mahiid, may waa qaldan tahay, adigana gabadha ma adag ka luuleen, waxaanoo dhan waxaa u sameynaysay oo kontaroolkaagan aad u dhumisay waxay ahayd markii hooyadaa laga hadlay, adigana xanaaq ayaa la waalatay, anigana keliya waxaa isku day in adiga aa ku ilaaliyo, sidoo kalena aa kaa ilaaliyo booliiska, sumcadeena waa ka fikirayay." Sheekh Cusmaan wuxuu fiirinayaa Mahiid, isagana si degan wuxuu weydiinayaa, "Mahiid, runta ii sheeg, adiga xanaaqaaga maxaa ku joojisay? Sidoo kale wiilkaas maxaa u sii deysay?" Mahiidna oo umusay, isagana xasuuso badan aa maskaxdiisa kusoo laalaabanayay. Kadibna Wasiima ayaa Sheekh Cusmaan wuxuu si tartiib ugu dhahayaa, "Aniga waxaa fahansanaa inaad rabto inuu maalin maalmaha ka mid Mahiid uu magaaladan u maamulo, laakiin sidaas waa ku qaldan tahay, sababta Mahiidkan waa waalid dhaqan, isagana maskaxda ayuu ka xanuunsan yahay, isagana culayskaas ma qaadi karo." Sheekhiina tartiib madax ayuu raxay, wuxuuna dhahay, "Waa saxantaa Wasiim, waa nin arrintan si fiican uga fiirsadaa." Kadib markii uu sii socdayna Wasiimna uu sii daba soconaya, wejigiisana waxaa ka muuqda dhoola caddeyn yar, isagoona guul muujinayo, qorshihiisana markaan si fiican ay u shaqeynaya. Dhanka kalena ayadoo garoonka la joogana, Koosar iyo Saar ayagana waxaa lagu qasbaa inay baxaan maadaama loo diiday gelitaanka. Isla markaasna Koosar codkeeda waxaa ka muuqata quus, waxayna la hadlaysaa Dr. Fariid, waxayna ku dhahaysaa, "Doctor, waxa ii ballan qaad in ay caawi doonto, adigana ma waxaa rabtaa inaad jabiso ballantaada? Waa inaa badbaadisaa nolosha gabadheeda, haddii Barfaas uu mar kalena arkana wuuna dili doonaa." Kadibna waxay qaadanaysaa go'aan xanuun badan, waxayna ku dhahaysaa, "Doctor, gabadheeda qaado oo meel fog geey, waan inaa geysaa meel ka fog dadkan aan ku dhex jirno." Saarna waa ay diidaysaa hadalka hooyadeeda ayadoo weliba ilmeynayso, waxayna ku dhahaysaa, "Hooyo, labadiina waa wada imaan, adigana keligaa meesha ma ka tegaysid." Koosarna si adag ay u qabanaysaa Saar, waxayna ku dhahaysaa, "Labadeena qof waa inuu guriga uu joogaa, haddii aabaha uu guriga naga waayan wax walba ay burburi doonaan." Saarna ayadoo oynaysan waxay hooyadeed ku dhahaysaa, "Aniga makaa tegi karo." Laakiinse Dr. Fariid ayaa soo kala dhexgalayo, wuxuuna ku dhahay, "Ila soo raac gaarigayga, adigana meel ammaan ayaa ku geyn doonaa." Koosarna madaxa ay u ruxaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Saar, doctorka raac, adigana Ilaahay ayaa ku ilaalin doona, hana cabsanin." Saarna markan waa ay hakanaysaa, qalbigeedana waa uu jabaya, waxayna ku dhahaysaa, "Hooy, adigana ma naga haraysaa? Haddii keliga aa laabatana aabahayga arxanla waa uu ku dili doonaa." Si kastaba haatee Koosar waxay ugu dambeyntii gabadheeda ku qancinaysaa inay raacdo doctorka, labaduna si adag ay laabta isu gelinayaan, wejigoodana ilmo ayaa ka qubanayso. Koosarna waxay gabadheeda ku dhahaysaa, "Si fiican wax u baro, naftaadana ilaali, sidoo kale waxaa kaa rabaa inaad noqoto dhakhtarad." Saarna ayadoo ilmeynaysana waxay hooyada ku dhahaysaa, "Aniga waa noqon doonaa dhakhtarada aa rabtid." Kadibna labaduba ay kala tageen ayagu weliba joojinayn ooyinta. Saarna waxay markaan la haraysaa Dr. Fariid, halka Koosarna ay kusoo laabanayso guriga ka hor intuusan Barfaas imaanin. Muddo yar kadibna Saar waxay istaagaysaa meel u dhow gaariga, laakiinse daruurkii ma uusan u imaanin. Ayadoo meesha taaganna Shina ay isla filan gacanta ugu qaniinayso, Saarna waa ay qaylinaysaa xanuun darteeda. Mahiidna asagana meel u dhow ayuu jooga, asagana wuxuu maqlayaa codkeeda, wuxuuna usoo ordayaa dhankeeda, wuxuuna ku dhahay, "Maxaa kuu dhaca? Wax maa ku qaniinay?" Kadibna si tartiib ayuu gacanteeda u qabanayaa, laakiinse ayadana waa iska jiidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "May, aniga waa fiicanahay." Mahiidna isagoo wareersan wuxuu fiirinaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaa halkan ka qabanaysaa? Sababta meeshan waa garoonka diyaaradaha." Saarna intiisa jawaabin wax yar ay fikiraysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga waxaa meeshan u imaday inaan soo dhaweeyay eedadeeda." Kadibna wuxuu kor u qaadayaa sunniyaashiisa, wuxuuna ku dhahay, "Keligaa ma eedadeeda soo dhaweynaysid?" Saarna hadalka ayaa ku dhawaa, waxay ku jawaabtana ma aqoonayso. Kadibna waxay si hoos ugu dhahaysaa, "Aniga waxaa ku arkaa daaya markii aad ku dhawaanayso inaad dishay wiilkii miskiinka ahay, laakiinse waxaa ku faraxsanaa inaad iska cafiso, sidoo kale aad joojiso dilkaas." Mahiidna wuxuu fiirinaya ayada, wejigiisa markaan uu isbedelaya, wuxuuna ku dhahay, "Adam waxaa ii artaa dambiile, adigana waxaa ii sheegi jirta aniga inaa u baahanaa deganaan, laakiinse aniga deganaantaas weligeyga hore ma u dareemin ilaa adiga aa kaa arkay." Saarna waxay ka jeesanaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga waa daadsana, waa inaa meesha isaga tagaa." Kadibna si hoose waxay ugu dhahaysaa, "Waxaa Ilaahay ka baryaa inuu qalbigaaga u ilaaliyo Mahiid." Kadibna waa ay ka jeesanaysaa, wayna iskaga baxaysaa. Daqiiqado kadibna Dr. Fariid ayaa soo laabanayo, asagana wuxuu lacag siinaya darawalkii, wuxuuna ku dhahay, "Sahaar, soo gal, waa baxeynaa." Dhanka Barfaas asagana asagoo isbitaalka joogana miirkiisa ayaa usoo laabanayo, asagana markuu wax walba uu soo xasuustana indhihiisa waxaa ka buuxsamaya xanaaq, isla markiibana uu kacaya, wuxuuna usoo cararaya guriga. Dhan kalena guriga dhexdiisa iyadoo la joogana waxaa arkaynaa Koosar ayadana inay keligeeda meel iska taagan tahay. Kadibna xayawaankii Barfaas ayaa albaabkiisa xoog usoo jebinayo, asagoona darbo kusoo jebinayo, gudaha ayuuna soo galaya. Waxaana halkaas kusoo dhammaanaya xalqadiinii sagaalaad. Si aa ula socto xalqada 10aadna kilmaamina muuqaalka like saartid, waana ku mahadsantaa daawashadaada. Waa isaga oo idin dhahayo Ramadaan mubaarak.